Waa inaadan niyad jabin. Joogtey, mar weliba ha ka niyad jabin, mar weliba naftaada ku kalsoonaaw, socodsii. Haddii wax caqabada kaa hor yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, naftaada ku kalsoonaaw, ku celceli, ugu dambeyntii waad guulaysanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Marka hore waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo caqabado kaa hortaagan inaad guul gaartid. Dad fara badan ayaa guul gaaray. Dadkaasi waxay ku gaareen dadaal, juhdi fara badan. Waxaa lagaa rabaa caqabadaha aan kuu sheegi doono inaad iska ilaalisid si aad u gaartid guul aad u weyn. Caqabadahaasi waxay noqonayaan cabsida iyo aqoon yarada. Qofka inuu ka cabsado waxyaabaha uu sameyn lahaa, midaasi guul laguma gaaro. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu ku kalsoonaado naftiisa. Kalsoonidu waa shay aad muhiim u ah. Qofka hadduu ku kalsoon yahay naftiisa, wax weliba wuxuu ku gaarayaa guul aad u weyn. Cabsida waxay qayb ka noqonaysaa qofka inuu meel gaari waayo. Naftaada ku kalsoonaaw, cabsida iska daa, isku day wax weliba aad go'aan ku gaartid. Haddii ku guulaystidna waa sidii loo baahanaa. Haddii aadan ku guulaysanin, waxaad ka baratay cilmi iyo aqoon. Labada dhinac ma aadan khasaarin. Haddii ku guulaysatay waa sidii loo baahanaa. Haddii ku guuldaraysatidna waxaad ku baratay khibrad iyo aqoon markii hore kaa maqneeday. Marka waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid. Qodobka kale oo ah aqoon yarada. Aqoon yarada ayadana waxay qayb ka tahay qofka inuu wax guula uu gaari waayo. Balse aqoon yarada waxaa looga hortagi karaa qofka inuu shayga u baahnaa inuu aqoontiisa u yeesho. Tusaale ahaan, waxaad go'aan ku gaartay inaad noqotid qof luuqada Ingiliishka tif ku ah oo dadka ajaanibta ah si fiican ula hadli kara, balse waxaa lagaa rabaa inaad maanta aqoonteeda aad yeelatid. Tusaale ahaan, waxaad tahay qof Soomaali ah, waxaa rabtaa inaad luuqadda Ingiliishka aad baratid. Waa markii kugu horeysay aad go'aan ku gaartay inaad luuqadaas Ingiliishka u baratid sida dadka u dhashay oo kale. Waxaa lagaa rabaa inaad aqoonteeda maanta aad raadisid. Waa inaad juhdi fara badan aad bixisid. Haddii aadan wax juhdi aadan bixin, adigana waxa guula ma gaaraysid. Shay kasta waa isku xiran yahay. Go'aanka iyo ficilka waa laba shay oo aad muhiim u ah. Qofka haddii go'aan gaaro, waa inuu ficilkana uu ku daro. Aad ayay muhiim u tahay. Labadaasi qodob oo kale ah cabsida iyo aqoon yarada waa labada shay kaa hortaagan inaad guul gaartid. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee labadaasi caqabadood ugu badbaadi karaa? Si aad ugu badbaadid labadaasi caqabadood, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid waxay ka qayb qaadanaysaa inaad la kulmin wax caqabad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala caqabadaha oo dhan asiga ayaa kaa leexinaya. Waa qodobka labaad, waa naftaada inaad kalsooni ku qabto. Qofka inuu kalsooni isku qabo aad ayay muhiim u tahay. Dad fara badan ayaa maanta wax kalsooni aysan isku qabin. Waa caqabad aad u weyn. Naftaada ku kalsoonaaw, naqo qof mar weliba rabo inuu naftiisa guul gaarsiiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan." Qofku waxaa la rabaa inuu kalsooni ugu weyn uu naftiisa uu ka helo. Soomaalidu sidoo kale waxay dhahdaa, haddii qofka asaga uusan isku kalsoonayn, cid ku kalsoonaanaysaa waxa yaraatee ma jirto. Si lagugu kalsoonaado, waa inaad naftaada ku kalsoonaataa. Qodobka saddexaad, joogtaynta. Waa inaadan marnaba aad niyad jabin. Haddii caqabad yar aad la kulantid, waa inaadan niyad jabin. Joogtey, mar weliba ha ka niyad jabin, mar weliba naftaada ku kalsoonaaw, socodsii. Haddii wax caqabada kaa hor yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, naftaada ku kalsoonaaw, ku celceli, ugu dambeyntii waad guulaysanaysaa. Adduunku waxaa lagu kala horumaray sida sheyga loo joogteeyo. Dad fara badan ayaa waxay bilaabayaan ganacsi ama waxbarasho. 2 bil, 3 bil kadib isla markii waa niyadjabay, jaa waa iska fadhiistay. Taas waa caqabad ugu weyn. Marnaba ha niyad jabin. Marnaba sheyga aad bilowday ha ka niyad jabin, ha joojinin, ku celceli, mar weliba joogtay. Ugu dambeyntii waa la hubaa waad guulaysanaysaa. Qofka hadduuba mar weliba uu soo taagan yahay, ugu dambeyntii guusha asiga ayay raacdaa. Si adigana qofkaas aad u noqotid, marnaba ha niyad jabin, hindhahaada mar weliba ha furnaadaan. Ugu dambeyntii waxaa la hubaa inaad gaari doontid guul aad u weyn. Walaalayaal, YouTube-kan aad naga daawanaysiin, waxaynu rabnaa inaynu gaarno sida ugu dhaqsiyaha badan 1000 subscribe.
In ka badan waan rajaynaynaa, balse hadda waxaynu rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad noo gaarsiisiin 1000 subscribe. Waa yoolkooni ugu weyn. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo inaad gaarsiin doontiin 1000-kaas subscribe. Waa codsi ka socda saaxiibada nagu xiran. Wakhti yar ayaa waxaad nagu gaarsiiseen ku dhowaad 500 oo subscribe. Waa fursad aad u weyn, la'aantiina waa abaar. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaani. Muuqaalkaani meel fog hala gaarsiiyo, YouTube-kan subscribe soo saara. Waa dhaxalka keliya aan kugu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.